Xinahaasaan ka soo saartay. Hadda parkingka gurigaan ku jiraa, weli ma gelin guriga xataa. So haddaa ka heshaan xinahaasieto, maasha Allah tabaaraka Allah, isoo dhaha. Haddaa ka heshaan, screenshotka iska qaata, waa iska free, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, ma ahan quruxdan iyo shacniganeeto xinaha ma ahan, walaalayaal, waa gacanta, waa naagta iyo gacanta ku jirta waay. Allahu mustacaan. Taas waa tu. Horta social media, weliba TikTok aaladda la dhaho, haddaa khaasata kasii hadlo, fuusto weyn aa la riixooyaa labadan beri. Tolka iyo qaraabadeeda fuustaa lagu daba wadaa, fuustaan caadi ahayn aan lagu riixaysin. Waa horta fuustada naga dhaafa caawa. Laakiin dadka wallahi ani qabyaaladii waxaas ku dheereeyay mihi, waa liiga fiican yahay, waana iska ilaaliyaa. Laakiin sidee dhiiga baranbar, walaalayaal, ma ahan. Waxaan ba idiin sheegaa, caawa waa qoslay. Dukaanaan ku jira moogta, xinaha liiga saaraya, suuq Soomaaliyu ahaa, mall Soomaaliyu ahaa. Xinaha la ii saaraayey, xinaha halka la ii saaraayey baa gabdhaha iska sheekayseen mogta caadi. Dan dukaanka aan ku jiro dukaan kale kasoo horjeedo oo sharqaanle ah. Marka iyagana gabdho kaleeta meesha joogan oo iyaga dhar loo tolaayo bes. Way sheekaysanayaan, hadalkooda dhegta ku dhacdhacaya, laakiin hadalkooda mogtahay si fiican muuse dhegeysanaya. Aniga intaaba ka shidnaaya, dadkaan la joogaaba la iska sheekaysanayna bes. Waxaa maqlay shaambo, shaambo, baby shaambo leen maqlay. Waxaa maqlay baby shaambo. Marka sheekaa la waday oo la sheekeynaya, dhagteeda waxay ku dhacday oo bes ah aan maqlay baby shampoo. Ani waa soo booday, Johnson and Johnson baby shampoo miya? Waxaa laga hadlaya waa kacay, wallahi bilaa waa istaagay, dukaankaa gale. Waxaa dhahay, "Shaambo maxaa ka rabtiin? Shaambada maxaa laga rabaa?" Taada kale, baby shampoo oo baby shampoo oo Johnson and Johnson maa ka hadlaysin? Shaambada maxaa ka rabtiin? Dha shaambada faraha ka qaadano, dadaa iskale. Anaa isku qoslay, gabdhihii way qosleen, ma yaabeen. Maya abbaayo, maxaa u malaysa? Mayaan dhaha, fuustaa wadiinaan dhaha. Waraa shaambada maxaa shaamba ka rabta? Shaamba ma laga hadli kara miya? Shaambada anaga shaambo inaan shaambo gadaan, wiilka shaambo meel laga soo gato. Ana magaalada ku cusubna, magaalada kale aan ka nimaanay, magaalada ma kala kaseeno. Marka wiilka dharka noo talaaya waxaan iska weydiiyeen shaambo fiican timaha intee lagu dhaqo, intee laga soo gadaa aan dhehayni. Maxaa ada u malaysay? Saan dhaha, may wallaahi bilaa fuustaa wadiinaan dhahaa. Biil cuna, social media nafta noogu keentaan. Haddana dukaamada baby shampoo ka sheekeynaysiin. Runta ka sheegaa, waxaa ka sheekeynaysaan shaambada dhaafaan ku yiri. Shaambada waxaan dhahay joojiya. Qof ka hadli kara shaamba, qof shaambo sheegi kara ma jirtaa dhahay. Gabdhihii waa ku duufi gaaray hadde, wax ma sheegi, wax ma qarin kariye. Shaambadii le dhegteeda ku dhacda, waa soo boda, dhiiga ay dhaqaaqay. Yes, dhiiga biyo ma ahan. Wallahi billahi, wallahi, this is a true story, guys. It's not even, wallahi, I'm not even kidding. Beente maaha, kaftan dhigma, wallahi waa true story. Aniga hadda haddaa shaambo maqlo, jak waa taagnahay. Maxaa laga rabaa shaambo? Aan leeyahay, shaambo maxaa laga rabaa? Ha, shaambada magacaa looga dhigteen ba muwaalintii idinka waaba nagu dhajiseene, annagana waa iska qaadanay. Maxaan samaynaynaa? Soo hadda carar waa qofka mar dambe, carar waa qofka agteeda shaambo ka sheekeeya ama shaambo hadalkaas kelmaddaa maba soo qaadan kartiinba. Shaambo dhegtaa ii taagan. Yes,